Imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiyada sare iyo dhexe ayaa guud ahaanba saaka ka bilaabmay Somaliland. Imtixaankaasi ayaa isla saaka arooryadii hore ka bilaabmay gobolka Saaxil. Dabcanna maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa dugsiyada imtixaanku ka socday kormeeray, iyagoona ugu baaqay ardayda imtixaankaasi u fadhiisanaysay inay ka foojignaadaan arrinta qishka. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa arrintaasi imtixaanka ka hadlay, isagoona sheegay inuu sanadkan imtixaanku qaabkiisii hore ka duwan yahay oo qaab kale loo bedelay, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Tirada guud ee gobolka u fadhiisanaysa 17 iskuul oo dugsiyo hoose dhexaa iyo 7 iskuul oo sekandariya, 24-ka iskuul baa imtixaanaadka u fadhiisanaya. Waxaa lagu kala gelayaa imtixaanaadka sagaal goobood. Tirada ardayda u fadhiisanaysa waa 470 arday oo sekandariga form four ka baxaya iyo 680 arday oo ka baxaya dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad. Runtii
Waxaan ahay guddoomiye supervisorkii goobta. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, alxamdulilah, aad u degan ardaydu, arday aad u degan oo ay aqoon badan ka muuqato weeye.
Ardaydii aad ugu wacyigelinay wax allaale wixii awaamiir ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu ee ku jihaysnaa habsami u socodka imtixaanaadka sanadkan loo jiheeyey ee loogu talagalay.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ardayda imtixaanka gelaysa u sheegay inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, maadaama lagu guda jiro bilihii ugu kululaa magaalooyinka xeebaha ku yaala. Geesta kalena ugu baaqay ardayda imtixaanka gelaysay inay si habsamiya oo niyad samiyey ku jirto u galaan imtixaankaasi.
Saaxil waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa dhallinyaradoodu inay u soo hoyin doonto guul, laakiinse waxaa looga baahan yahay waalidiinta. Maalmahan 4 bilood waxaa ka socotay habka imtixaanada loo galay Somaliland iyo wacdigelin fara badan baa ka socotay inay ka ilaaliyaan ardayooda moobilada, inayna isku soo iloobin oo ardayga ay kaga reebaan oo ay guriga kaga reebaan. Haddii kale wixii uu intaa usoo dhan u soo dhibaatoonayey ayaa mustaqbalkiisa halkaasuu ku baabi'i doonaa. Insha Allahu tacaala way guulaysanayaan, maantana si kalsooniya ku shaqaysanayaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa sanadka sanadkii hore inay ka sii wanaagsanaan doonaan.
Iyadoo maanta imtixaanaadkii sanawiga ahaa uu dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ka bilaabmayaan magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaan, sidaa uu isuduwaha waxbarashadu sheegay, isagaa inoo sheegay tirada ardayda iyo tirada dugsiyada imtixaanaadka laga qaadayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan iyada oo ay Berberi duruufo gaara leedahay oo iminka arkaysaan kuleelka iyo dabeel xagaada dhacaysa xooggeeda oo ay kaga duwan tahay meelo badan duruufta adag, ardayda reer Berberna ay culayskaasi u haysto, haddana kalsooni badan baanu ku qabnaa, maadaama muddo badan la soo geliyey waqti ardayda reer Berbera iyo gobolka Saaxilba guud ahaan inay dadaali doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna guul baan u rajaynaynaa. Wax alla wixii awooddeenna ah haddaanu heer gobol iyo heer degmo nahay oo maxay tahay kawarhaynta iyo waraabka iyo biyaha iyo sharaabka ay tahayna waa la garab taagannahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.